Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa qaabka loo design gareeyo receipt voucher. Receipt voucherka wuxuu ka mid yahay projectyada aan difaacan doono, maadaama aanan horey u qaadan. Marka insha Allah casharka maanta aan ku qaadan doonaa, wuuna iska koobnaan doonaa, waana wax iska fudud. Laga yaabaa xataa adiga lafsad ahaantaada markaad aragtid hadda qiimeyn ahaantaada qaabka loo suubiyey wixii inaad qiyaasi kartid. Marka ugu horreyn waxaan ku samayn doonaa Illustrator, kadib hadda mockup waxaan ku gelin doonaa Photoshop. Laakiin projectiga marka la difaacanayo asagoo Photoshop ahaanaad u samayn doontaa hadduu Alla idmo. Receiptka qaabkan keliya uma qormo. Receiptka dhowr qaab kala duwan u qormaa, kambani walba iyo qaabkiisa gaarka ah ay u qoran tahay. Saaloo kale hadda annaga waxaa maadaamaan academy nahay, academiyad ahaanaan u qornay oo hadda oo waxbarasho mid ku saabsan student name oo kale, classka uu dhigto, student tel iyo amountiga uu bixiyo oo qaab dollar ahaan, erey ahaan, qaab qoraal, macnaha intaasuu bixiyey markaa qoraysid, rest maxaa baaqi ku ah badanna way dhacdaa. Adiga marka waxaad soo samaysaa, maadaama hadda kan le inaad samaysid lama rabo, waxaad soo samaysaa midka hadda xaafadda aad ku aragtid oo kale ama rasiidyada xaafadda la keena mid ka mid a, hadday ahaan lahayd midka iskoolka, midka jaamacadda, midka korontada, midka biyaha, noocuu doona ha noqdo, midkan mid ka duwan bes. Sababta lagugu diraayo maxay tahay? Adigana inaad waxaan wax ka duwan aad samayn kartid. Wixii lagu dhigay le inaad joogtid maaha. Haddii a lagu dhigay, a kaliya ha joogin, ba inaa u gudubtidaa lagaa rabaa. Marka saas darteeda hadda wax kale lagugu diraa. Kolley isku qaab leen u dhacayaan inta badan, oo hadda laga yaabaa meelahan wax lagu qorqoraayo iyo titleskan le inay ku kala duwan yihiin, laakiin sida kale oo dhan ay isku mid yihiin. Marka hadda fikraddii qaado, laakiin wax kaloo cusub inaad soo hal abuurtid ama midka xaafadda ku yaala aad samaysid adigaa lagaa rabaa. Ugu horeyn Illustrator aan ku design garayn doonaa, kadib aan mockup waxaan ku gelin doonaa Photoshop. Ugu horeyn waxaan tagi doonaa file, kadib waxaan ka dooran doonaa new. Isla markii hadda warqad A4 ay noo soo bixi doonto. Haddii aad A4 ahaan designkaaga u rabtid, A4 waa ku daysan kartaa. Haddii A5 u rabtid, A5 waa ka dhigan kartaa, walow inta uusan A5 ku jirin. Illustrator A5 ma ku jiro, laakiin B5 aa ku jiro. B5 iyo A5 xooga yar cabir sintis lay kala duwan yihiin. Marka A4 ii door, kadib jiif jiif ka dhig, artboardka hal xaba ha ii ahaado, inta kale okay waa CMYK. Haddaan waa ka bedeli karaa, RGB waa ka dhigi karaa. Create aan dhihi doonaa. A4 teedii aan kala baran doonaa, A4ta aan kala bari doonaa. Control R dheh. A4 marba cabirkeeda haddaad taqaanid inaad kala bartid, waxba kuuma aha. Hadda waqtiga wuxuu inooga baxoya wax waaye kasta yar aan wax ziyaadada aan fahmoono. Invoice waa iska fudud yahay, dhaqsaan dhammayn doonaa. Marka inaa horta kan fahantid isku day. Qaybtaana hadda cabirka bedeli kartaa, widthka waxaa ka dhigi kartaa 148.5, adoonan shape iyo soo jiidinoo sidiisa isagoo ah. Heightan wuu ku saxan yahay, automatic A5 waaye. A5 cabirkiisi sidaan waaye. Kadib jiifi invoiceka. Qofka intuusan alaabta kaa qaadin ka hor dalabka uu dalbanayo iyo qiimaha ay joogaan markaad u qorqoraysid waaye. Receiptkana waxay caddeyn u tahay waxaan qofkan inuu qarashka bixiyey. Markuu qofka qarash bixiyo kadib aa receiptka la siiyaa. Inta badan discount iyo wixii kuma arkaysid, waxaas oo dhan invoicekay ku cad yihiin. Receiptka lacagta markaa bixisid kadib lee lagu siinaa. Okay, hadda intaanaan soo dooranay, kadib waxaan soo qaadan doonaa mastarad. Ugu horeyn ilaa iyo xoogaa 20 millimeter oo kale aan space firaaqa ka bixi doonaa, sababtoo ah hadhow meeshan meesha ay ka go'i doonto waay. Buugga inta camalaa laga xiri doonaa. Mar alla markii laga xiro, qaybtaana xarqaana marsan oo way duleelsan tahay, waa hadhow meesha laga jari doono. Kolley receipt waa taqaanaa saan umalaynayo. Marka inta logodeeni aan keensan doonaa. Ugu horeyn qaybtan logodeeni aan keensan doonaa. File aan tagi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Adiga logodan meesha ay ku taal adigaa yaqaana. Marka logodaadi keen. Logoda waa keensaday. Maadaama aan soo place gareeyo, external aan ka keenay si aysan u bixin, embedkaan taaban doonaa. Embedka waxa waaye hadhow makaa bixi doonto, laakiin haddii aadan embed dhihin, qof kale xataa haddaa u dirtid wuu ka bixi doonaa oo logodaas hadda ma arki doono, sababtoo ah waxaa la dhihi doonaa logodaada soo gasho. Hadda intaasoo kale ka dhiganaysaa oo wax centralizer la dhahayo ma jiro maanta. Sababto wax kale maaha, spacekan yar waxaan u baahanahay in hadhow meesha laga xirayo uu u noqdo oo wax content ah ama qoraal ah uusan inaga bixin. Okay, marka hadda waxaan samaysan doonaa round rectangle aan soo qaadan doonaa, kadib aan inta keensan doonaa, intaanaan la ficaysiin doonaa oo intaan logoda ay la facdahay aan la ficaysiinaa. Okay, kadib waxaan qabsan doonaa eyedrop. Eyedrop markaan qabsado, colorkaan aan ku shubi doonaa oo black shabahayo oo logoda ay ku dhisan tahay, dark bluega. Black maaha, black ahaan laakiin wuu u muuqanaa, laakiin dark blue waaye. Okay, waxaan ku qoran doonaa telefonkeeni aan ku qoran doonaa.
Tel inta dhahno ama icon midkaa rabtid isticmaal, laakiin tel aan dhihi doonaa hadda. Tel kadib 0 1 2 3 ilaa iyo 9. Isla numberkan aan saddex jeer copy gareyn doonaa. Poppins medium ka dhig, xoogaa sizeka ku dar. Okay, kadib waxaan ka dooran doonaa white. Shape-ka iyo qoraalka isla dooro, kadib shape-ka mar labaad click sii, center ha ku aado. Okay, logoda mar walba way ii select garaysmaysaa, marka saa darteed iska xir oo lock ku xir, Control plus 2. Okay, hadda intaa waa sameynay. Qoraalkan soo dooro oo inta keen, kadib colorkan orangiga dooro. Colorka orangiga waa doortay. Kadib waxaa ku qori doonaa locationka Waaberi Banaadir, comma. Okay, labada qoraal isku select garee, center ku aadi. Okay, centerkiisii aan ku aadini. Isla midkaan aan soo qaadan doonaa, meeshaan aan keeni doonaa, receipt voucher aan ku qori doonaa, receipt voucher. Okay, farta haddaa rabto waa bedeli kartaa, haddaa rabtid isla fartaas waa ku daysan kartaa. Marka far alla fartii ku anficayso aad ka dhigan kartaa. Fartan Arial aan ka dhigan doonaa maadaama xoogoo iyada round ay tahay. Marka receipt voucherka weyney qoraalka receipt voucher, maadaama titleka dhan iyo ujeedka boonadaba uu yahay receipt voucherkaas, waa qabanaysaa colorka red. Waxaan soo qaadan doonaa underline. Underlineka sidaas ugu xariiqi doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa dark bluegan aan ka dhigay. Kadib sizekiisii fill color uma rabi, stroke color 1 ah, hoos soo dhig. Okay, sidaas oo kale aan ka dhigtay. Haddaa rabtid xataa waa isweydaarin kartaa oo redka waxaa ka dhigi kartaa stroke, kadib kana waxaa ka dhigi kartaa midkan. Iisoo copy garee oo meeshan keen. Inta waxaan ku qori doonaa date oo taariikhda ah. Soo qabo oo soo jiid, inta keen, oo yar hoosaan u dhigi doonaa. Inta waxaa u keenay waxa waaye number telephone maaha, micnaha serial numberka waaye. Haddaad aragtay oo boonadu way nambareysan tahay inta badan, inaa aragteenna waa filaa. Serial numberka meesha lagu qorayo waa meeshan. Marka xoogo yar shift qabo, dhinac bixi, labadooda isku select garee, hoos soo dhig yar. Okay, labadooda inta dooratid, colorka dark bluega ka dhig maadaama primary waa isaga yahay. Dash dashtan waa bedeli doonaa. Inta tago, far midaana camal aan dooran doonaa sababtoo waa straight, ama midaan xataa agencyga far oo straight ah, dash dashkeedu uusan hadda muuqanaynin. Marka kan oo kale aan doortay, straight waaye, underline oo kale uu eg yahay. Marka dash dashta ku dar oo yar. Kan asna sidoo kale soo qabo, kan le ka dooro eyedropka, qaybtanna sidoo kale eyedropkan ka dooro, qaybtanna sidoo kale isla eyedropka le ka dooro. Inta numberka ku qori kartaa oo numberka hadhow korontada serial numberka aad tahay 02517 inta keen. Sidaas oo kale inaad dhowr jeer hore aad aragtahay macquule. Numberka kan waaye. Okay, intana taariikhda adaa gashan karaa. Warbixinta annaga ma gelgelinayni, qaabka loo sameeyey besaan rabnaa inaan aragno. Isla inta fartan select garee oo inta keen, sizeka waxaa ka dhigtaa ilaa iyo 9 oo kale ka dhig. Waxaa ku qori doonaa taariikhda, macnaha iyadoo Soomaali ah. Colorka aan dooran doono orangigaanu noqon doonaa, ama redka xataa haddaa rabto waa ka dhigan kartaa, laakiin orangiga maadaama secondary uu yahay, colorka labaad ama dooqa labaad orangiguu noqon doonaa. Inta waxaan ku qori doonaa student name, student name. Kadib meeshaan dash dashka waa ku badin doonaa oo dash dash dheer aan u samayn doonaa, maadaama ardayda magacoodii saddexaan la rabo in inta lagu qoro. Okay, isla midkan soo select garee oo taariikhda ay ku qoran tahay inta keen. Waxaan ku qori doonaa magaca ardayga, magaca ardayga. Okay, xitaa farta oo af Soomaaliga ah waxaa ka dhigi kartaa regular, far oo xoogo iska daciif ah.
Oo iska yaryar, maadaama ay tahay subtitle camal ama fasirle ay tahay. Muhiimadda hadda Englishka inta badan boonooyinka xataa inaa ku aragtay macquul. Isla midkan soo copy garay oo inta keen. Waxaan ku qori doonaa class, macnaa ardayga fasalka uu dhigto oo kale. Intan waxaan ku qori doonaa fasalka uu marayo ardaygaas inaan inta ku qornaan ugu talagalnay. Isla midkan copy garay oo inta keen, meesha oo kale geey. Waxaan ku qori doonaa student tel, ardayga telefonkiisii. Qaybtan hoosene telefoonka, af Soomaali waa mogtahay, intaas oo kale ku qori doonaa. Kadib meeshan student telka ay ku qoran tahay dash dashta ka saar. Waxaa soo qaadan doonaa round rectangle. Waxaa ka dhigtaa stroke u bedel, strokegiisa weliba 0.5 oo kale ka dhig. Stroke zaid lama rabo. Round rectangle kan xoogo yar iska weyney, xoogo si aa u weyneysid. Student telephone xoogo yar inta soo bixi. Midkan aan dhinacan usoo jiidi doonaa. Okay, intaas oo kale ka dhigtay. Hadhow hadduu space iisoo haro, space fiican aan kala sikin doonaa, wuuba iisoo hari doonaa. Hadda inaan kala sikiyaa iron intaan oo kale leh, kuwaana xoogo yar soo deji. Hadda isla midkan aan copy garaysan doonaa. Isla midkan le copy garay oo inta keen. Inta waxaan ku qori doonaa amount, macnaha cadadda uu bixiyey, tirada, amount of shilling Somali, shilling Soomaali ahaan tirada uu bixiyey, of shilling Somali. Sheetkan inta keen. Marka qaybta Soomaali waxaa ku qori doontaa cadadda ama tirada, cadadda lacagta, lacagta cadadkeeda ama tiradeeda intee waaye. Okay, intana soo qabo oo inta camal keen, kan iga tir. Isla midkan le soo qabo oo inta camal keen, hana wada sinaadaano. Inta waxaa ku qori doontaa USD, macnaa dollar ahaan, USD. Qaybta orange waxaa ku qori doontaa dollar. Tiradan maadaama Soomaali ay tahay, meeshan amount of shilling Soomaali ay tahay, inta dollarki waaye, dollar ahaan intee u bixiyey. Qaybtan student nameka aan soo select garaysan doonaa, intaan keensan doonaa. In words, erey ahaan, warqadaha qaar inaa ku aragteena umalaynaya. In words macnaa lacagta uu bixiyey. Qaybta inta markii la gelinayo tira waaye, tirada waa taqaana ma number, sidaan oo kale loo gelin doonaa. Laakiin meeshan in wordska ah, erey ahaan marka la gelinayo, 100,000 uu geliyey af Soomaali aa loo qoraa. Halka meeshan 100,000 shilin Soomaali markay ay tahay, 100 lee la qoraayo oo tira ahaan loo qoraayo, laakiin inta erey ahaana loo qori doonaa. Meeshan magaca ardayga uu ku qoran yahay erey ahaan. Okay, in words, erey ahaan soo qabo. Haddana inta keen. Rest, haraa, maxaa ku harsan qofkan? Rest. Qaybta hoose haraa ama baaqi, maxaa qofkan baaqi ku ah? Okay, iyadana meeshaasaa loogu talagalay in lagu qoro. Isla midkan haddana soo copy garay, hoos le keen. Qaybtan binaan ku qori doonaa, Soomaaligiisana wuxuu noqon doonaa taasoo ah. Marka isla mid kale soo copy garaysa, maadaama space fiican aan haysto, inta keen. Waxaan ku qori doonaa saxiixa lacag aruuriyaha. Kuwan waa gaagaaban yihiin, xoogaa waan ku dari doonaa. Kulli inay wada simaanaan isku dayeynaa. Qofka lacagta aruurinaya saxiixiisa inta waaye. Waxaad samayn kartaa xataa laba line aa ka dhigi kartaa. Qaybta kore saxiixa lacag aruuriyaha, meesha uu saxiixi lahayna waa u banayn kartaa, ama sidaana hadda ka dhigi kartaa oo sidaana hadda ku daysanayna annaga. Okay, boonadeynii hadda waa sameynay. Boonooyinka lacag bixinta waaye, receipt voucher.
Invoicena hadda mid qaan sheegadka waaye. Marka hadhow intaa laga jari doonaa oo meeshana laga jari doonaa. Hadda waa save garaysanaynaa oo waxaan saari doonaa mock-upka, kadib waa isla arki doonaa. Receipt maadaama hore aa u suubiyey, regle ku qori doonaa. Kadib ase Illustrator ahaan horta iigu save garee. Ase Illustrator ahaan sababta u save garaysana wax kale maan, fileki waaye. Kadib aa hadda kadib aa sawir ahaan u save garayn doonaa oo JPG ahaan. Okay, export aan dhihi doonaa. Markaad save garaynaysid, use artboard yaan laga tegin, sababtoo ah waxyaalaha banaankan yaala dhan hadduu save garayn doonaa. Marka saas darteeda use artboard isticmaal, export dheh. Kadib meeshan qualitygaaga kasii hagaajin kartaa. Meeshan qualityga hadduu uu low uu kaa yahay, small hadduu kaa yahay, Allah ku aruuriy waay. Qualityga intaa ka kordhin kartaa. Resolutionka asna sidoo kale qaybta qualityga le waaye, intaa ka kordhin kartaa, 300 ka dhigi kartaa. Inta maadaama annaga preview keliya u rabna, RGB iiga dhigaan dhihi doonaa. Kadib aan okay dhihi doonaa. Okay, hadduu ii saxmi doonaa. Boonadeeni waatana. Keliya waxaa u dhiman in mock up la geliyo. Mock upkeeni waa kana. Kan kii hore waaye, sababta waxaa ku kala garan kartaa PIN iyo saxiix lacag aruuryaha isku meel ay ku yaaliin. Midka cusub haddaan arki doonaa. Place your contact here meesha ay ku qoran tahay, macnaha contactigaaga ama designkaaga halkan soo gasho waaye. Double click aan siin doonaa. Tab cusub waa la ii furay. Kadib file aan tagi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa boonadeeni aan design gareynay. Waa tana. Sidaan ka dhig oo sidaan ha noqoto. Kadib alt qabo, xoogo sidaan dheh. Okay, kadib dhinacaan u bixi, centerka ha ahaato. Inta center markaa ka dhigtid, asagaa automatic wuxuu sameyn doonaa qaybta la jaraayo isagaa ka reebi doono. Waatana, saa ujeedid, boonadeeni hadda okay noo tahay. Qaybtan spaceyada aan ka haysto waa isku mid. Marka boonadeeni sidaas waaye. Serial number ay noo leedahay. Tii hore serial number ma lahayn, tan serial number ay leedahay. Marka intaa aan ku kala fahano. Marka waa dhameynay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.